بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, ama bacd. Waa su-aal ka mid a su-aalaheenii maalinlaha ahaa ee Facebook. Su-aasha maanta qofkana weydiinaya wuxuu soo weydiinayaa dadka dharka qaarkood meelaha lagu dhaqo, sida kuwan oo kaleeta, jaakeedyada ama suud iyo waxaa tirahdaba, marka la dhaqayo biyo laguma dhaqo. Saa darteed ba waxaa la yidhi dry cleaner, dhaqitaan qallalan oo bukhaaq iyo wax lagu furayo baa lagu nadiifiyaa. Dharkaasi hadduu nijaas ahaa, kaasi ma nadiifinayaa? Ma nijaasadii ma ka baabi'inayaa, ma daahirinayaa, mise waa biyo in la geliyaa qasaba? Masaladani waa masalo khilaafiya oo culammadu hore isugu qabteen. Haddii nijaaso la daahirinayo, biyo ma qasab baa mise ma aha? Aqwaasha anugu culimmada intaan akhriyey, intaan xasuusto, waxaa iila raajixsan inayna biyuhu qasab ahayno, sida hadba xaajada iyo baahidu tahay, wax kasta oo zuuliya najaasada uu daahirinayo, khilaafan liljamhuuri. Markii qofku xaajo uu gudanayo, waxaana sabab markuu xaajo gudanayo istinjadii iyadoo biyihii yaallaan baa geed iyo dhagax iyo warqad la oggolaaday in lagu istijaysto oo daahir noqonaya. Gabadha xijaabkeeda qaybta hoose dhulka taabanaya iyo qofka kabihiisa wixii marana dhulkaa dambey sii marayaan baa baahida jirta darteed yutahiruhu maa bacdahu. Xijaabka gabdhaha markii la yidhi xadiidka Ummi Salama ilaa dhudhun ha raariciyaan markii la yidhi, marka laga bilaabo halka ragga dharku geeyo wasakhdaa la yidhi ka warran dhulkay marayso, yutahiruhu maa bacdah, dhulka ka dambeeyay sii martaa daahirinaya, biyo lagu marin, laba taabsiin. Masaladanna marka wax kaloo badan bay saamaynaysaa, wax kastoo zuuliya. Hadduu bukhaaqa yahay, waxaa imanaysa hadday muraayadihii iyo meelo nijaasoobaan oo waxyaabahan yaraha qoyan ee wax nadiifiya la mariyo, ama ilmihii yaraa kaadiya saxariya ka timaado oo bahallahan qoyanee lagu yartiri iyo waybaaska iyo la mariyo, ama gaadhiga kuraastiisii nijaaso gaadho oo waxyaabahaasoo kale lagu nadiifiyo, ma daahirsamaya? Masaalkan oo dhan kuwan ay soo gelayaan. Wax kasta oo nijaasada zuuliya. Waxaa kaloo ognahay culimmadeennu inay qireen haddii dhulka nijaasoobo oo dhulka intuu qalalo qorax iyo ku dhacda inuu daahirsamayo, biyana lama marinin. Saas darteed qowlkaas ah wax kasta oo nijaasadii zuuliya, caynteedii, muuqaalkeedii iyo urteedii iyo midabkeediiba iyo dhadhan hadday lahayd dhadhankeediiba uu daahirinaya. Qowlkaasaa inay raajixsan. Waxaana ka dhalanaysa waxaa dharkaas meesha bukhaarka iyo qiiqa iyo qallalan lagu nadiifinayo inuu daahirsamayo haddii nijaasadii si fiican looga xidhibtiro. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.